Qaar ka mid ah haweenka degaa xaafadda Goljano ee magaalada Hargeysa ayaa waxay taliska guud ee ciidamada qaranka ee Somaliland ku wareejiyeen mucaawino ay ugu talagaleen ciidamada jiidda hore fadhiya ee Somaliland. Haweenkan oo ka hadlaya sidii ay ku keeneen mucaawinadan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaananu ka tirsannahay xaafadda Goljanno, ciidanka iyaga jiidda hore jooga weeyaan. Waxaananu ugu mahadnaqaynaa guusha iyo gobonimada ay noo soo hooyeen awgeed ayaanu u sara kacnay. Guulla waanu idiin rajaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ciidanka aanu ku wareejinayno ee na ag joogaana waa kuwan dhammaantood. Aad baanu hambalya idiin leenahay idinka iyo inta idinka maqanba.
Halkan aanu maanta nimid ee miiska saraakiisha waxaanu ku guddoonsiinaynaa in yaroo alaab waan badnayn ciidanka, waxaananu ugu soo tamarucnay ciidanka qaranka. Insha Allah intii noogu dambeysana noqon maysa, insha Allah bismillaahi kariim. Wixii dambe aanu helana waanu keenaynaa. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay garabkiina ha istaago oo Allaha idin caawiyo. Haddii laydinku dhow yahay dee meel dhow tahay, hiil iyo hooba waa laydinla berber taagnaan, laakiin nasiib darro dee dul dheer baad jirtaan, isuma dhowin. Marka insha Allah bismillaahi kariim guul baanu idin saarnay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaad gacan sarraysaan.
Marka ugu horreysa waxaan u dirayaa hambalyo madaxweynaha qaranka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadna waxaan u dirayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaanba, khaasatan ciidamada jiidda hore. Anu waxbaa ii dheero, xaas askari baan ahay. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Walaal, waxaanaanu sidnaa waxaan ugu talagalnay caawi ciidanka qaranka. Insha Allahu bilmillaahi kariina. Walaalo, waxaanu idiin soo rajaynaynaa guul. Horta marka hore Ilaah awoodda badan ha inaga qaboojiya dagaalka, waayo dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhan kasta waa lagu geeriyoonaya. Iminkaba haliyeeya badan baa inaga maqan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay inaga qaboojiyo dagaalka, isagaa awoodda iskale. Waxaana walaal idiin soo rajaynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland meel kastoo ay taagan yihiin, difaacu ma aha qoriga la sito, difaaca qaranka hala isu taago, hala isu taago.
Geesta kale, madaxa howlgelinta ee ciidamada qaranka ee Somaliland Maxamed Maxamuud Afyare iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa ka guddoomay haweenka mucaawinadan ay ugu talagaleen ciidamada jiidda hore fadhiya ee Somaliland.
Anigoo oon ku hadlaya ka wakiilo taliyaha ciidanka qaranka, halkan waxaa dumar Gol Janno ka tirsan ayaa mucaawino noogu keenay ay ciidankoogii jiidda hore ay u dirayaan. Taasina waxa weeyaan waxaanu leenahay Ilaahay halkii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Dumarkuna way ka ficil badan yihiin ragga, iyagoon waxba hayn haddana way soo xaamanaya. Wataa dalkasta mucaawinada way isdaba socotaa. Waa qoladii afraadee noo keenta mucaawinada. Waxaan leeyahay tijaarta iyo dadka waxhaysta, ciidamadiina hiil iyo hooba lasoo garab gala oo ficil muujiya sidaa dumarku ficilka ay u muujiyeen. Had iyo jeer dumarkaa ka ficil badan ragga. Idinkuna aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka guddoonnay. Ilahay idankii ciidankana si deg dega ayay u gaadhaysaa jiiddii hore alaabtaad noo dhiibteen.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.